Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xukuumadda uga soo horjeestay, waxaana uu u goostay dalka dibaddiisa, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo xildhibaankani waxa uu saluugsan yahay iyo mucaaradadiisa heerkan gaadhay meesha ay salka ku hayso. Hase yeeshee warbaahinta Xogogaal oo baadhis iyo dabagal ku samaysay shakhsiga kan ayaa waxay soo ogaatay arrimo dhowr ah oo uu ku howlan yahay, waxaana uu xidhiidh dhow la yeeshay garaadada bariga Sool oo uu isku xidhay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay gacansaar hoose leeyihiin. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa dhowr qodob oo foolka ku haya xildhibaankan laga soo doortay gobolka Awdal ee sharci jebinta sameeyey. Maxamed Abiib ayaa ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la doortay 2021-kii, isaga oo si aan ku talagal ahayn isu sharaxay una noqday xildhibaanka lagana soo doortay magaalada Ruqi oo ku taalla gobolka Awdal. Muddo yar gudahoodna waxa uu ku noqday xildhibaanada ugu hadalka taagtaagan ee ay mucaaradada iyo mas'uuliyadda uu hayaa iskaga khaldan yihiin. Waxaana uu muujiyaa inuu si weyn uga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha ay waddanka ku hogaaminayso. Hase yeeshee ilawareedyo intaa dheer ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanka kani uu xidhiidho qoto dheer ku leeyahay waddanka Soomaaliya iyo sida oo kale maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo ku tabaabulshaynaya inuu kacdoon ka sameeyo kan Laascaanood oo kale ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka soo baxay gobolkaasi. Waxaana jira xidhiidh isku xidhan kaasi oo looga soo horjeedo jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigan xaadirka ah saldhiggiisu yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, iyada oo looga arrimiyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo meelaha kale ee Somaliland laga soo geli karo lagana kala furfuri karo midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaana qorshahaasi dareewalinka ah oo hogaaminaya siyaasiyiin isbaahaysi leh, kuwaasi oo isku raacay hayb ahaan. Hase yeeshee meel kasta oo ay Somaliland ka kala furfuri karaan ayaa ay ka bilaabayaan shaqadooda, waxaana kow ka ah Maxamed Abiib oo xidhiidh dhow la leh kana soo jeeda gobolka Awdal oo ay usii dhex marayaan kacdoon laga sameeyo magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi. Maxamed Abiib oo noqday xildhibaan u dhaga jilicsan cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland kala furfurkeeda iyo sida oo kale midnimadeeda ka soo horjeeda ayaa wakhtigan xaadirka ah waxa uu ka baxay xayndaabka Somaliland, isaga oo waraysiyo kala duwan oo uu ku dhaliilayo xukuumadda Madaxweyne Biixi sameeyey. Sida oo kalena waxa uu ku howlan yahay qorshaha ay siyaasiyiintaasi u direen oo ah gobolkiisa inuu ka sameeyo kacdoon looga soo horjeedo Somaliland. Waxaa intaasi dheer inuu xidhiidh dhow la leeyahay guddoomiyaha isaguna Somaliland ka goostay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay heshiis ku yihiin sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen kala furfurka Somaliland iyo in qarankan ishaysta midnimadiisa laga soo horjeesto. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay si toosa u jebinayaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka baxeen xayndaabkii mucaaradnimada, iyadoo wakhtigan xaadirka ah loo baahan yahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu tallaabo cad ka qaado. Hase yeeshee ay u muuqato isaga laftiisu inuu kaalintiisii gabay. Inkasta oo ay xildhibaano isbaahaysili wadaan mooshinno looga soo horjeedo dhacdooyinka iska daba imanaya iyo sida oo kale guddoomiyaha magaalada Laascaanood ku sugan ee aan Somaliland rajada ka lahayn. Waxaana jira shakhsiyaad kale oo uu golaha wakiilada dhexdooda ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo aynu ku soo qaadan doono warbixinaheena soo socda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.